Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidanka deegaanka ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadan isgarabsanaya ayaa waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Gaadaay oo dhinaca bari uga beegan degmada Camara ee gobolka Mudug. Ciidanka ayaa sidoo kale la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Shabeelow oo fariisin ay ku lahaayeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta Gaadaay iyo Shabeelow oo ka tirsan deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in howlgalka intii uu socday lagu dilay ilaa iyo 25 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa sheegtay in la burburiyey gaadiid dagaal iyo saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada ee ay la wareegeen ciidamada isgarabsanaya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa sheegtay ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa deegaanka howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada Kuridhi iyo Qoriley oo iyaguna ku yaala galbeedka degmada Camara ee gobolka Mudug. Deegaanada cusub ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada deegaanka ayaa ku soo aadaya xilli weli howlgallo ay ka socdaan magaalooyinka Bacadweyne iyo Camara deegaanada hoostaga oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo ciidamada isgarabsanaya ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen in halkaasi ay ku dhumaalaysanayaan. Waa sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo ku sugan deegaanada howlgalladu ay ka socdaan ee koonfurta gobolka Mudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in inta badan deegaanada koonfurta gobolka Mudug laga saaray Al-Shabaab, sidoo kalena qorshaha uu yahay sidii deegaanada kale ee Galmudug looga sameyn lahaa howlgallo xoogan oo ka dhan ah Al-Shabaab.